Wax walbo alaabta dhan oo laiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go-aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani aa furto ama meel kale aa geysto, ma fahante? So maalintaasaytay kadib wax kale ma sameynin ani. Wax markii liigu sameeyey, walaa been sheegayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadaya fadhiisti, waa ooyey, 2 saca oynaayey, wallaahi bilaahi. So marka maalintaasayt walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira, waxaa ku dhahay YouTube-keyga passwordkiis ma haysid ahaa, YouTube-keyga yani ii wareejiyaa ku dhahay, wax ii samee, agtaada igu xir aa ku dhahay, bangigaaga igu xir aa ku dhahay. Waa ogeeda xataa bangiga YouTube-keyga waxaa liigu xiray kadib Maraykankaa loo wareejiyey, walaalkey YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin. Cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugeyga anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil dadka dhalee wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la dhahaa Caaisha maalintay ooynaysa oo dhehaysa YouTube-ka subscribe ma ii saaraysin idinka, waxa wax ma iisan oo ilmaheed laga qaadanaya. Maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahaydee, shout out yar aa u sameeyey, biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey shout outka. Sababta ugu samaysa maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka anigana iisoo fadhiistaa, wax maa idin dhahaa. Okay, 4 bil, 3 bil ani YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaasuu dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiti walaalkee ii sameeyey. Walaalkey horto meeshaanit waxaa ugu mahad celinaa walaalkey Amiir Sayid iyo maxay ahayd gabadha saaxiibadeeda ninkeeda aa yani zaaid zaaid maaragta igu dadaalin ay YouTube-keyga ii wareejiyeen because passwordka walaalkeyga uu ka sacay. Marka tan kale, arrintan kale, ani iyo Sundus Asad dartiis ma isku dagaaleen. Sundus, Ilaahay ka cabso, godaa la galaa, waa la dhimanaa, Ilaahay ka baq. Dadkaneeti oo maaragta oo kusoo riixooyin ama maaragtay ani hadda ani maxaa sameeyey? Ani hadda ani nafs ahaanteeda meeshaan usoo fadhiistay in maaragta wax walba oo runta idin sheego. Ani Sundus, Ilaaha ku dhaartay, asiimkii alaa ii qaado, Asad dartiisa inaa isku dagaalin, Asadna aa dhihin Asad ilmo miya si qof loogu diraa. Marka ani Sundus wax kale ma isku dagaalin, wax kale ma isku dagaalin. Ani iyo Sundus waxa isku dagaalni oo waxay ahayd gabar oo iyada wax ay isku yihiin oo imaaday. Gabadhaaseti darteed ma aragta isku dagaalnay maahane. Wallaahi bilaahi talahay ku dhahay, Asad darteed weligeena Asad ma dhihin Sundus saanka dhahay. Waxaasna weligeen maba isku imaan. Markaa isku imaano, markuu video rabo isoo waca, videogaana samehena oo dhahaa, markii kalena anaa videogee duwanaya, ma fahantay? Tan kale oo idin sheegi rabo waxay ahayd, tan kale oo idin sheegi rabo yaa maxay ahayd, YouTube-ka waa idin sheegay. Ani YouTube-ka anaaba rafaad qabi guys, been ma idin sheegay. Wallahi been ma idin sheegay guys, ciil badan oo badan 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 waa liigu dilay, ciil badan waa liigu dilay. Laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nafsadaada inaa ma aragta control ku samaysid. Control sa u sameynaya anigii ma aragta hoosa kacabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iga daa. Rafaadka adi aa ku jirta anigu waa ku jiray. Maalintii an la ii hayst baa soo hadlimaysay. Rafaadka adaa ku jirta anigu waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq Sundus. Maalinta oo waa ogeed oo adoo oynays ii imaanaysid oo idhays Kookoos ana ii yeeshay, Kooko oo aragta ani ma ii jecla, Kooko video ma rabta inay ilduub. Ani maxaan ku dhahay Sundus, anaa kula duubaa mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax iigu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filina. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy guys. Ilaahay ka cabsi Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay. Waxaa isku dagaalinay gabadha isku dagaalina waa ogeed.
Anina weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclayn inaa hoos aa aadid. Xataa mar walba waxaa ku dadaali jiray subscribe-kaasoo kor u aadi lahaa. Adila wejiga ii bedesho, Sundus. Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Maanta YouTube-kaaga haddoo kaa maqan yahay, Ilaahay aa kusoo fududeeyo. Aniga 4 bilow jihaatimaa YouTube-kaaga inuu ii fiicnaado ama oo wax maaragta oo ii tooso, jihaada u galay. Adina YouTube-ka inuu Ilaahay kuu fiicnaayo Ilaahay aa kaaga baryay. Anigu waa jeclahay inaa horumar aa gaarto weligaa. Anigoo adoo ila hadlaynin ah waxaa ku dhihi jira, Sundus, weligaa maaragta ku bahdil ha qaadanin, weligaa maaragta ha ka ogolaanin qof inuu ku bahdil. Waa kusoo qori jiray xataa, Sundus, Ilaahay ka cabs, beenta daa. Aniga wax walba waa jeclaa iyada inaan u sameeyo. Wax walba waxaa jeclan jiray, waa jeclaan jiray inaan gabdhaha aa ka kormariyo, inaa subscribe badan aa hesho, inaan dadka aad tuso. Ani been sheegaya guys, wallahi bila xaasidnimo wallahi ma kasaay aa ku dhahay. Weliga waa iska aamusnaa jiray, weliga wax ma samaysa, wax dhan dadka inaa maaragta oo wax oo fiican inaa urjeemayno. Weligay wax xun urjeynayna. Haddaa arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay aa ku barka inaa dhoomayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig. Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay. Wax walba oo maaragta meesha aan ka sheegoyna, cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay, Allah iga qaada ku dhahay. Inaa maaragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeena waa jeclahay inaa horumar aa gaartid, Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilintee. Maanta dadka inay arkaan, wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee, weligee guys, wallahi Sundus inaa kor marta maana, weligee ma jeclay inay hoos ay aado. Ma fahamteen? Marka hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani waxa aan kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhan Lusiina la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block ka qaaday. Block markaa ka qaaday saanada, marka Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib, markaasita waa isla hadalnay, waa is raali gelini, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahay, aan raali noqo aa dhahay. Yani bini aadan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaa nahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahdil a qaadanin aa ku dhahay, aa dhihi jiray. So hadda ani iyo ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku ahaani. So marka 3 beri ka hor Luusina maaragta maadaama ay gaari ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna ma iisoo jawaabay. Luusina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedan intuu dagaal un bilaabanin videogana YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa marka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadood ma ahanaa dhahay. So ka badanaa u qalanta aa dhahay. Marka soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, wuxuu dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday, dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus luucaanaya repost ma dhihin, wax oo Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetina ka badanaa u qalantaa u qoray. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal beri kahor aa soo hal beri kahor aa soo qoray ee soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda in aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashida ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saarin," aa ku dhahay. "Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid." So markaaseti bes saasaan ku kala degan. Haddana waxaa arkayaabo Amiira sida igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay asad ma kugu diri jiray wax maku. Ani waxaa agays bemini sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana iisoo wacooyey. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa cacaayo iyo waxaaseytina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro game maahine. Live oo dad la caynaya ama qof loo soo jawaabayo, qof muu soo jawaabay. Ani maanta Waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta. Sundus ay igu kalifay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay mar walba. Hore u soco YouTube-ka. Hadduu dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igada. Intaasaa gaasnii sheegi lahaa ani.